Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa waxa ay qaday sharaf ugu sameeyeen magaalada Hargeysa xubnaha golaha dhexe ee xisbigaasi ugu jira beelaha bariga Somaliland. Wariyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Hargeysa, Maxamed Aadan Seed, ayaa warbixintan Hargeysa ka soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Silic iyo gudoomiyaha xisbiga muxaafidka oo Kulmiye Muuse Biixi ayaa maanta hadhimo sharafeed u sameeyey mudanayaasha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Xaysimo, waxayna sheegeen inay taageero ugu muujinayeen musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye dhexdiisa Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Silic, haddana ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Munaasabadaasi waxaa kasoo qaybgalay xubno wasiiraha, salaadiin, waxgarad iyo weliba iyo xildhibaano ka kala socday golayaasha guurtida iyo wakiilada. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay xildhibaan Maxamed Jaamac Cabdi oo isagu ujeedada arrimo sharafeedkan ay ugu sameeyeen musharaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye.
Halkan ka sheegno kana iclaamino musharaxiinta beesha Harti u sharaxan xilligan doorashada muusinkan aynu ku jirno, kuwaasoo ah labada musharax ee halkan fadhiya oo ah Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin tira badan oo ay ka mid ahaayeen salaadiin iyo waxgarad kale oo dhammaantood taageero buuxa u muujiyey musharaxnimada guddoomiye Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici.
Mahadnaqayaa taageerada mugale ee ay u muujiyeen madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenka maanta iyo berriba Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
Waxaa sharafeedkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga muxaafidka Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Waynu ognahay sanadkan howlo badan baa jira, abaaraha jira, dalka waa kulyahay, roobka waa ku yaryahay, dhibaatooyin baa jira xagga maaragtay hawada, cimiladu way isbedeshay, dhulkeena abaar buu soo noqonayaa, dadka reer guraa buu ahaa, xoolihii waa daaqlaayihiin. Sanadkan marka la qiyaasay xagka xoolihii tegaya 25% bay hoos u dhaceen kuwii dalkeena ka dhoofayey, waa meelaha kale ka yimid mooyaane. Waxayna tahay howlaha iyo howlaha badan ee horumarineed ee bulshadeenu u baahan tahay ee aqoonsigu kamid yahay baa saaraya xilkooda. Marka inagu uma taagnin in layna doorto kursiga oo deetana laynoo sacabeeyo oo madax laynaga dhigo oo qura. Waxaan u soconnaa baylaha qaranka ee faraha badan waayo arag u nahay inaynu gufayno.
Waxaa munaasabadaasi hadhimo sharafeedka ahayd soo xidhay soona gabagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ahna musharax madaxweyne ku-xigeen xisbiga Kulmiye 5ta sano ee soo socota.
Waxaa meesha inoo yaalla un in hawsha intay noo hadhay aynu hararaha qabanno, si qurux badan oo sharaf leh u tartanno oon xagasho lahayn oo sidaa guddoomihuu sheegay aan inagu dulqaadka mar walba muujinno, qurxinnada tartanka xisbi ku soo baxeen musharaxiintu inaynu qurxinno.
Maxamed Aadan Seed, Somali Cable, magaalada Hargeysa.